Ma arko saaxiibkay Barkhadoo halka ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi dhibaato hoggaamineed bay haysta. Waxaan is leeyahay dee saaxiibkay dhinaca uun xaggii siyaasaddii aanu isku haynay ayuunbuu muraayadda iskaga eegay, malaa iyagun baan kursigii qabanoo mar haddaan Waddani qaban hoggaamin xumaa jirta, sidaasun baan u arkaya. Laakiin war caqabadaha ina haysta waa kuwa maaha kuwo Kulmiya keenay markii Axmed Siilaanyo madaxweynaha ahaa iyo kuwo Muuse keenay toonna. Waa mashaakilaad la soo dhaxlay oo dalkani aan laga been sheegi karin. Ilaa iyo yagleelkii qarankan ayay dhibaatooyinkani aan haysteen. Waxaynu u baahnay inuu si cilmi ah oo waxgaradnimo leh oo aqoon sarena u fakerno. Waxaan leeyahay ku soo ururinayaa, madashani maanta waa bogaadin iyo dardaaran. Noqda kuwii dalka iyo dadka anfaca.